Wacan wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, si walbo aad inoo maqashaan, kusoo dhawaada Qoraansi Media. Warbixinteennu aad bay u weyn tahay, waxay xambaarsan tahay fadeexad weyn, ceyb weyn. Dalkii waa la daldashay, dalkii waa la daldashay. Dowladihii waaweynaa ee caalamkana iyo kuwa dariskaba ishay nagu hayaan. Ma la socotaa in la qabtay lacago la sheegay inuu lahaa wiilka Xasan Sheekh Maxamuud? Lacagahaasi maxay ahaayeen? Lacagahaas maxay ahaayeen? Dalkii baahiyaa ka taagan, dagaalla sokeeyaa ka taagan, lacaga malaayiin ah intan in lagu qabto Kenya waxay dhalinaysaa ceeb iyo fadeexad weyn oo dul hogan Xasan iyo qoyskiisa oo ku dhex milmay dowladnimada Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa waxay doonaysaa inay soo bandhigto feelal waaweyn oo musuq maasuq ah, lacago badan oo ay sheegtay inay ku qabatay dad qaraabo la ah Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale lacagahan malaayiinta ahna yaa gacanta ku dhigay? Sirdoonka dalka Kenya ayaa sidoo kale waxay ku daba jiraan inay gacanta kusoo dhigaan guryo laga dhistay Kenya, malaayiin doolar ku baxay, malaayiin doolarna waxa weeyaan la geliyey, hanti badan oo ummadda laga soo dhacay, waxyaabo badan oo runtii laysdhihi karo marka aad warbixintan dhammaysato waad yaabi doontaa, gacmaha madaxa saaran doontaa. Iyaduna warbixintan ayaad ku daawan doontaan. Ma la socotaa in lacag gaaraysa, fiiriya meeshan, lacag gaaraysa ilaa iyo 500 oo milyan in laga waayay bangigii Soomaaliya? Lacagta ayaa qaatay, yaa isticmaalay? Xisaab xir ma lahan miya? Bangiga adduunkana waxa uu hadda qorsheynayaa inuu kalsoonida kala laabto Soomaalida, maxaa yeelay waxaa loo diiwaangelin rabaa dalka ugu musuq maasuqa badan ee shacbigiisa qiyaamay. Siyaasiyiintaasi magaca ayaa lagu diiwaangelin doonaa. Warbixino iyo faahfaahino dheeraad ah ayaan ku dul istaagaynaa. Sidoo kale maxaad kala socotaa waxyaabaha hadda dhacaya iyo waxyaabaha kale ee iyaduna aadka loo hadalhayo ee ku saabsan arrimahan fadeexadda ah ee ku saabsan dhaqaalahan dalka laga dhacay iyo dhaqaalahan dalka laga dhacay oo xargaha goystay, malaayiin doolara la'yahay, mashruucyo badan oo Soomaaliya la doonayay in laga heligeliyana meel ay mareen, mashruucyadaasi ma la fuliyey, godad miyaa la qoday? Iyaduna waa la hadalhayaa. Dunidii oo dhanna Soomaalidii waa ku ceebowday marba haddii Xasan iyo qoyskiisa ay hadda qaateen lacagihii ugu badnaa, haddana laga soo qaqabanayo. Fadeexad tan ka weyn dalka ku dhici karta maba jiraanba. Xasan ma ku saxan yahay in isaga iyo qoyskiisa ay ku milmaan arrimaha siyaasadda dalka? In sidaa xataa aysan ku ekaanin oo lacago badan ay dhacaan, ma ku saxan yihiin? Lacagahan aakhira ma laisweydiin doonaa mise waa lacago Xasan ay xaq u lahaayeen? Iyaduna waa dul istaagi doonaa. Dalkan maxaa xal u ah? Xasan dalkan inuu xaraasho ayuu diyaar u yahay. Maxaa xal u ah ummaddan? Annagu mar kasta la socda cid kasta oo dalkan doonaysa inay boobto, hantideeda dhacdo, ummaddan baabi'iso. Wallaahi bilaahi tallaahi, saacad walba waa sheegaynaa, ummaddana waan u bidhaaminaynaa. Ciddii wanaagsanna wallaahi Ilaahay baan kaga baqaynaane, cid qori nagu haysa ma lahan. Sida daacadda ah ee wanaagsan ayaan u ammaani doonaa. Wanaag wanaag ayaa lagu gudaa. Warbixin deg deg ah, war deg deg ah oo mawduucan ku saabsan ayaan guda gelaynaa. Marka hore muuqaalkan 1 milyan oo like ku qabta, 1 milyan oo share-na siiya, sidoo kale nala jooga ilaa dhammaadka muuqaalkan. Saaxiibayaal, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, si walba oo aad inoo maqashaan, waxaad ku soo dhawaataan warbixinteenna xiisaha badan ee ku saabsan xaaladda musuq maasuq ee dalka ka taagan. Saad la socotaanba, dalkeena Soomaaliya, daawadayaal, ceebaa ka taagan. Xasan iyo gabadhiisa, Xasan iyo wiilkiisa, dowladnimadii waxay ka dhigeen guri iyagu ay leeyihiin. Sirdoonka Kenya ayaa waxa uu u ballansan yahay inuu baahiyo Lacago la sheegay in lagu qabtay wiiluu dhalay Xasan Sheekh Maxamuud. Lacagahaasi waxaa la sheegayaa inay kor u dhaafayaan ilaa iyo 100 milyan oo dollar. Sidaad la socotaanba, warbixinada qaar waxay sheegayaan in bangigii Soomaaliya laga waayay lacago 500 oo milyan gaaraya. Lacagahaas halkii ay ka baxeen, cidda qaadatay ma la oga. Xasan jeeg marnaba aanan go'aynin wuxuu gacanta ka saaray gabadhiisa oo xilliga ay doonto bangiga Soomaaliya tegaysa, lacagtay doono la soo baxaysa, sidoo kalena lacago badan ay ka samaysay Soomaaliya. Eelaboorka waxaa jirta gabadhaasi waxay ka samaysaa maalinkii dhaqaale gaaraya $1 milyan. Wiilka Xasan iska badaa, saad la socotaanba ciidanka hadda Xasan waardiye waxaa madax u ah wiilkiisa. Dowladnimada laguu sheegayo ee Soomaaliya ka jirtana heerkan ayay maraysaa. Marka la eego maantay waxa dhacaya, fadeexooyinka isku taxan ee dalkii qabsaday, Xasan sida uu noo ceebeeyey iyo waxyaabaha uu sameeyey markaan dib kugu celiyo, Xasan waa nin caadaystay meel kasta oo is leeyahay hantiyaa ka helaysaa, isaga iyo qoyskiisa kama xishoonayaan, waan gelayaan. Bal suurayso dad dhintay qabuur ay lahaayeen intaad tagto faagto, aad tiraahdo meeshan ka rara, dhulkan anaa u baahan, lacag baa lii taagan yahay. Fadeexad ka weyn miyaa jirta? Inteeda kale Xasan magacyadan wan wanaagsan loo bixiyey malaayiinaa ku baxday. Dal xoreeyaa lagu leeyahay. Xasan intuu xoreeyey? Intuu xoreeyey Xasan Sheekh Maxamuud? Ma ii sheegi kartaan hal deegaan oo maanta Xasan uu xoreeyey? Ma jiraan. Sida saxda ah dadka qaar waxay kuleeyihin mucaarad maa tahaysa, mucaaradnimo wax lahayo ma jiraan. Dalkan cidda wanaagsan runtaa loo sheegayaa, waxaa laleeyahay waad wanaagsan tahay, cidda xunna waa xun tahayba. Xasan maantay in uu qabri faagay cid maantay moogan miyaa jirta? Xasan in uu dhalinyaro badan, ciidamo badan oo Eritrea laga keenay oo 5000 ah, hal askari maanta uu ka joogin, madaday shaki ugu jirtaa jirta? Xasan in maanta qabiilkii uu soo kiciyey, qabiilkiisi uu hubeeyey, ma wax saxan ah mise wax xun wa? Qabyaaladda waxa halkaana dhiga waaye dalalkeena waxa waaye maanta uga liito dalalka kale ee dariska ah. Siyaasiyiinteena maantay uu Xasan ugu horeeyo aragtidooda waxay noqotay in lacag dalka ay kasoo dhacaan, lacagtaasna ay ku maalgashtaan dalka Kenya. Aragtidooda maantay iyo doqonnimadooda intaas ayay hadda maanta maraysaa. Surdoonkii dalka Kenyana way ka faa'iidayaan lacagahaas. Cid dabaraacaysa ma lahan, cid kala xisaabtamaysa ma lahan. Ummadda Soomaaliyeedna badankood waxay leeyihiin lacagahaas qaataba, annagaa nagala soo dhacay, idinka abaal abaal ahaan u qaata. Maxaa yeelay ummaddii waa baahan yihiin, dhalinyaradii waa baahan tahay. Waxaad arkaysaa marka nin uu dhalay Xasan iyo ninuu Xasan qaraabo leeyahay oo malaayiin dollar maantay kula tumanaya naagaha Nairobi jooga, sidoo kalena lacago badan bixinaya. Dowladdan waxa ay noqotay dowladdii ugu musuq maasuqa badneyd dowladihii dalkan soo maray. Ku farax ama ku nax, aday ku taalla. Ceebaa taagan, fadeexadaa taagan, dhibaataa taagan, shuddaa taagan. Saasoo tahay Xasan inuu dalkan ka baxsado rabaa. Xasan wuxuu doorasho u diidan yahay oo dadka hadda uu isku hor istaagaya oo dhibaatadan uu u sido wax kale ma ah, tartiib wuxuu rabaa dalkan inuu ka cararo, aayar uu ka siibto, aayar uu banaanka ka istaago, aayar uu waxa waaye waayihiisa iyo waqtigiisa qaato. Xasan warkiisa waa cad yahay, laalaab ma lahan, sheeg sheeg ma lahan. Xasan wuxuu leeyahay we must do it, waa inaan samaynaa tidaa. Maxaa yeelay wuxuu aaminsan yahay haddii dalkan isaga laga dambeynin inaysan wax soconaynin, haddii isaga dalkan uusan ka macaashaynin in dad dambe aysan ka macaashi doonin. Macaanka iyo musuq maasuqa ayaa Xasan la dheeraaday. Adduunkii oo dhanna hadda waxay go'aansadeen in siyaasiyiinta Soomaaliyeed la baaro, baasaboorada laga qaado. Baasaboorradii hadda Etoobiya laiska qaadanayay, Kenya waa laisaga daba imaaday. Winaaba saaranba, win ayaa saaranoo nooc walba ayaa loo dhacaya loona baba'sanaya. Marka marxalad quusa oo aad iyo aad u daran ayaa taagan, dhibaato badanaa taagan, shudaa taagan. Sidoo kale walaacu waa sii batay, marxaladdu waa sii badatay, wax badan oo badanna way soo socdaan. Dalkii hadda waxaa lagu soo waramaya inuu dhexda kaga taagan yahay macluul, in dhaqaala la'aan baahsan ay jirto.
Dunidiina hadda waxay ballan qaaday in dhaqaalihii Soomaaliya ay jarayaan lacaga gaaraya 800 oo milyan oo lagu kabi jiray miisaaniyadda Soomaaliya. Gebi ahaanba bishan lama hayo. Maaliyadda Soomaaliya waa dhiig baxaysaa. Marxalad adag ayuu dalka galaya. Xasan sidaasoo tahay, wax jixinjeex ah iyo wax tanaasul ah iyo wax ka muuqda malaha. Waxaa u malaysaa xataa in nin lala dardaarmay inuu yahay dalkan adaa noqon doona madaxweynihii ugu dambeeyey in la dhahayna waxa weeyaan waa suurtagal. Xasan madaxweyne ka dambeeya ma lahan, dad badan ayaa aaminsan. Isagaa ugu dambeyn doona, dalkana gacantiisa ku burburi doonaa. Maantay dad badan waxay ku faraxsan yihiin xukunka Xasan, laakiin waxyaabaha iyo fitnada ka dhalan karta cid badan ma saadaalin karto, cid badan ma ogaan karto, dad badanna ma oga xaqiiqda dhabta ee dalka ka jirta, waaqaca dhabta ee dalka ka jira iyo sida dalkan uu hadda ugu jiro malxalad aad iyo aad u daran oo halis ah. Tanii markii xukunka baneeyey ninka Siyaad Barre lagu magacaabayey ee dalkan wax badan usoo qabtay, dowladihii ka dambeeyey maanta cid sheegan karta inay ahaayeen madax daacad ah oo dalkan wax u qabtay malaha. In la iska ammaanayo dee qofka wuxuusan iyo liban uusan lahayn la siinayo, sida Soomaalida hadday u dhaqanto oo munaafiqnimada ah, waa caadi. Laakiinse sida saxda ah, maantay madaxweyne ummadan wanaag u qabtay malaha, isbitaal u dhisay malaha, guri u dhisay malaha, kaalmo siiye malaha. Sidaasoo tahay waa la ammaanayaa oo waxaa lagu ammaanayaa dhowr iyo toban qof oo beeshiisa ah ayuu laga yaabaa inuu biiro. Marka marxalad culus ayaa dalkii ka taagan, fadeexadaasna waa dhacday. Xasan Sheekh Maxamuud iyo reerkiisana waxay ka dhammaan la'yihiin, xilli walbana ay diyaar u yihiin inay banaystaan oo ay dhacaan lacagaha ummadan iyo sidoo kale lacagaha ummadda Soomaaliyeed. Muuqaalkan iga like garee, muuqaalkan iga share garee. Wabilaahi towfiiq.